الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول سبحانه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray insaanka, una abuuray muhiimad weyn oo Rabbulcaalamiin uu sheegay jalla wacalaa, oo ah inay Allah caabudaan. Insaankii marka wuxuu u dhaxeeyaa mid khaasir ah oo khasaaray oo tacabkii ba'ay, ujeedkii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu keena aan laga helin, iyo mid badbaaday. Qof walba wuxuu doonayaa inuu helo dariiqa najaadka iyo badbaadada. Wa rabbulcaalamiina waa noo caddeeyey subxaanah fii kitaabihi alcasiiz, isaga oo suuraddan aadka u gaaban lafdi ahaan, macnaheedana aadka u ballaaran yahay, oo shaamil ah ee umuurta diinta aan waxba ka tegin, sida imaamuna Shaaficiyi uu yidhi raximahu allahu tacaala: low maa anzala allahu xujatan calaa khalqih ilaa hadihi suura lakafathum. Hadduu Allah u soo dejin lahayn khalqiga iyo bani aadamka ilaa suuraddan maahane wax kale, waa ay ku filnaan lahayd. Maqsuudka ula jeeday Imaamu Shaaficina waxay tahay waa ay ku filnaan lahayd, wax arrimaha diinta loo baahan yahay ma jirto ilaa suuradda way caddaysay oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ka doonaya Rabbulcaalamiin. Waxay suuradda ku bilaabatay dhaar iyo qasam Rabbulcaalamiin uu dhaaranaya jalla sha'nuh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa wax allaala wixii uu doono makhluuqiisa ah, innaguse nooma bannaana inaan ku dhaaranno ilaa Allah Rabbulcaalamiin maahane. Ilaah wuxuu ku dhaartay casr ayuu ku dhaartay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa salaada casr, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa zamanka iyo wakhtiga ayaa loola jeedaa. Labada mid kastoy tahayna waxay tusaysaa muhiimad aad u cadiima. Salaada casarka sidaan wada garanayno waxa weeye si gaara ayaa loo tilmaamay, xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusdaa, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam si gaar uu tilmaamay. Amaa haddii la yidhaahdo waa wakhtiga iyo zamanka, dee muhiimadda bani aadamkan Ilaahay markuu u abuuray adduunka uu keenay cumri buu siiyey. Cumrigana wuxuu iska saaran yahay laxadaad oo ilbiriqsiyo ah iyo waxa weeye daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilooyin iyo sanado, intaas ayuu iska saaran yahay. Sidaa daraaddeed ayuu wakhtigu qiimo iyo ahamiyad leeyahay, maxaa yeelay Allah baa ku dhaartay meelo badanna, Ilaahay waa ku dhaartay wakhtiga. Intaa kadib yuu Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi subxaanah: ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamka wuxuu ku sugan yahay jinsul insaan khasaaro, halaag iyo baaba iyo waxa weeye khayr la'aan. Markaasuu Rabbi wuxuu ka soo reebay ila aladiina aamanuu. Kow, qodobka koowaad dadka ka badbaadaya khasaarada iimaan. Midda labaadna Ilaah wuxuu yidhi wacamiluu asaalixaat. Markay iimaan yeeshaan oo qalbigooda ay ka ictiqaadiyaan wax kastoy waajib tahay, Allah rumayntiisa subxaanahu wa tacaala, malaa'igta rumaynteeda, nebiyada rumayntooda, kutubta rumaynteeda, maalinka qiyaamaha in la rumeeyo, umuurta ay waajibka tahay dhammaan in la rumeeyo. Marka ay rumeeyaanoo iimaanku uu xasilo kadibna wacamilu saalixaat, camalkii wanaagsanaa sameeya. Iimaanka iyo camalka way islaasimayaan, Qur'aankuna way ku xiriiraan mar walba aamanuu wacamiluu saalixaat, maxaa yeelay maba kala furmi karaan. Camalku wuxuu u baahan yahay iimaan inuu helo, iimaankana si u kobco, u daa'imo, uu siyaadsanaado, u sugnaado, camal buu u baahan yahay. Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya, wuxuu ku kordhaa ou iimaanka ku siyaadaa waxa weeye daacada. Qofka mar kasta oo uu sameeyo waxa daacada ay uu kubciyaa iimaankiisa. Waana shay qof walbo muslima uu garan karo markuu saacaad masaajidka fadhiyo, wacdi dhegaysto, darsi diiniya dhegaysto, Qur'aan akhriyo, dikri la yimaado Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, waxa weeye qofkii wuxuu dareemayaa in waxa weeye lada uu helaya cibaadadii ay u macaanaanayso.
Wuxuu helayaa waxa weeye awood dheeraada oo camalkii saalixa uu kusii qaban karaayo. Baynamaa markuu xoogaa dacfi ku dhaco, gadaal gadaal uu sii soconaayo oo cibaadaadkii dabiiciga mar badan uu qaban jiray ubay dhacaysa inuu kasii dibdhacayo. Walaalayaal, labada ayadaa qofka muslimka ah naftiisu ugu baahan yahay waa inuu helo aliimaanu waalcamalu asaalix. Muhiimaddu marka halkaa kuma aysan dhammaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi subxaana qodobka saddexaad oo badbaadada, watawaasaw bilxaq, xaqa isu dardaarma, xaqa isu sheega. Alxamdu lilah, dadka muslimiinta waa ahluliimaan, camal saalixana in badan way samaynayaan, laakiin watawaasaw bilxaq, xaq isu dardaaranka oo dacwada ah, taa ayada ayaa walaalayaal waxay tahay midda daciifka ah, la'aanteedana aan la badbaadaynin. Si guudna loo badbaadi maayo oo waxa weeye markii halaagga ay dhibaatooyinka ay yimaadaan dadku way camimayaan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bacdu ummahaati lmu'miniin maalin maalmaha ka mid a ayay arkeen nebiga oo fasacsan oo argagaxsan oo murugo ay ka muuqato. Markaasay weydiiyeene maxaa dhacay? Markaasuu yidhi wakhtigii ayaa soo dhowaaday ama saacaddii, maanta Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa la furay. Qadar buu ishaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi ma waxa weeye yacni manala halaagaya annaga oo dad saalixiin oo wan wanaagsan ay nagu dhex jiraan? Nebigu wuxuu yidhi haa, haddii fasaadku bato. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam saalixnimadii ama dadkii wan wanaagsan jiritaankooda in cadaabka looga badbaadayo ma uusan sheegin haddii macaasida iyo fasaadku ay badbaadaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, yaa qof walbo muslima ayba tahay siduu ilaahayba u dardaarmay, waajibaadkiisana ay ka mid tahay watawaasaw bilxaq, oo markaa adduunyada lagu badbaadayo oo waxa weeye halaagga iyo abaaraha iyo mashaakilka iyo dhibaatada looga badbaadayo, aakhiradana guushii weyneed iyo najaadkii weyneed lagu helayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qof walba intuu awoodo waa inuu wax sheegaa. Baadilka wuxuu ku reebmi karaa inuu xaqa hadlo, inay dadku ahlu xaqa hadlaan, inay waxa waaye afkooda ay furtaan. Tusaale ahaan munkarka haddii uu soo baxo oo wax inkira uusan helin oo meesha ugu horraysu ka muuqdo aanan lagu celinin, waa dhex soconayaa. Markaasu wuxuu noqonayaa shay iska macruufa. Marka dambe dadka wax inkira haddii laga waayo, wuxuuba isku beddelayaa qofkii hadla in asagiiba lala yaababa oo ayba qariib noqotaba, oo waxa weeye dadku ay yidhaahdaan wadaadka xoogaa waxbaa kasi ah. Laakiin markii ugu horraysuu soo baxo ama dadka ugu horray la kulmaan, markay ka digaan oo yidhahdaan waxaana waa fasaad, innaa lilah, war waa maxay sida aad maanta ma aragtay nin yahow ku soo muuqatay dabagaabka nin weyn oo magaalada maraayaba tahayba, waa maxay sidan qaabka daranee timahaaga aad u rafaadisay, oo gabadhii waxa weeye xijaab la'aantayd gabdhihii kale muslimaadka ay yidhaahdaan subxaana allah, kaasiyaatun caariyaad baa tahay, labisna waa wadataa, dhar la'aanna waa tahay, oo qof walba meeshii munkarka uu haystay markii la arko oo waxa weeye maaragtay la yidhahdo war muusiga mismaarku shaydaanka, war codkiisa damiya. Waxa weeye bulshadii markay intaa ka shaqayso qofka saaxiibulmunkarka waa yaxyaxaya. Laakiin waxaa imaanaysa haddii ay dhici weyso inuu ku dhiirado. Hadda waqtiyo xoogaa ka hor waxaan dareemayaa markii gaariga lasoo fuulo bielkoo kale ka soo qaad oo muustika ay daaran tahay oo qof uu hadlo, dadka kaleba ha ka gaabiyaan, dadka kale way soo caawinayaan. Waxay leeyiin war naga wada dam, hal mar ay qaylinayaan. Laakiin hadda waxa weeye waxaad mooddaa inay si usii yaraanayso. Waxyaalaha munkarka ay tusaale ka yihiin, laakiin way iska badan yihiin. Walaalayaal, watawaasi bilxaqi waa waxyaalahan ku badbaadeen. Qodobka ugu dambeeya de, maadaama xaq haddiiba laga hadlo la sheego, waxaa xaqiiqo ah qofka isaga ah in waxa weye la dacninayo oo la durayo. Waxaa shaki la'aana qofka isaga ah in la naqdinayo. Taasna waa dariiqii nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Nebi ma soo dirin Nebiyullaahi Moxamed ka hor ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxa weeye waxay la kulmayeen dhibaatay la kulmayeen. Marka inta ugu yaree nebiyada ay la kulmayeen waxaa laga yaabaa inaan anagu la kulmin. Oo waa maxay? Waxa ugu badan waa afxuma, aflagaado, gacan iyo waxaaba laga yaabaa inaysan, alxamdulilah, zamankan hadda aan joogna Ilaahay nama tuso, laakiin inta ugu badan lagu yidhahdo waryaa shaqo yeelo, maxaad iga rabtaa? Waxa ugu badan dhaca waa afka haddii qofka uu munkar reebo. Haddii kalena qofka waxaaba dhici kartaba inuu intu hogta. Xaqu xoog buu leeyahay, xaqu awood buu leeyahay. Xaqa qofka saaxiibulxaqa ah markuu kelimadda xaqa ku hadlo, Waa xaqiiqo, waxa weeye baadilku waa shuuqayaa, waa naaqusayaa, laakiin shaydaanka ayaa wuxuu waswaasanayaa dadka. Wuxuu leeyahay, war dadkaan ammaan sii. Wuxuu leeyahay, war dadkaa ku mashquulin. Mid kale wuxuu leeyahay, war dadka miyaa adiga laguu soo diray? Mid kale wuxuu leeyahay, war adigu maaragtay dadka miyaa xisaabisa adiga? Maya, waxaasoo dhan waxa weeye waa qalqaalada shaydaanka, ma ahan dariiqadii nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, suuradda macnahaas aadka u weyn ayay shamlisay. Saxaabadu hadday isku yimaadaan ma kala tegi jirin ilaa ay midkood midka kale uu ku akhriyo sunnada. Ayadana waxay ka mid ahayd min sunani saxaaba. Taasina waxay tusaysaa dardaaran joogto ah oo dadka muslimiinta ay isi siinayaan mar walba oo ay kulmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa hayna waafajiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majid. Allahuma barik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidun majid. Allahuma ansur lmuslimiin, اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انصرنا على القوم الظالمين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الفاسقين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.